Waa xaflad mudan oo xaqiiqatan aad iyo aad u muhiima. Waqtigu waa iska kooban awgeed oon waqti dheer ahayn. Mahadda Ilaahay subxaana wa tacaala kasokow, waxaynu u mahadnaqaynaa sheekheenna Sheekh Maxamed Cali Jaamac Maxamed Cali Garle, oo xaqiiqatan juhdi dheeraada ku bixiyey maadadan fiqiga, kutubo kala duwan oo si laynoo sheegayna ardayda baray. Waa ku mahadsan yahay sheekhu dadaalkaa uu bixiyey. Haddii ay qaateen 16 arday oo lixna ay habla yihiin, 10na ay inama yihiin, waxa weeye waa juhdi aada u ballaaran oo aada u qiimo badan. Haddee jeer waxbarashada hadda laga hadlo oo casriga ah ama modernka ah oo jaamacadaha marka laga hadlayo iyo qalinjabinta, 16 arday oo culumta shareecadda bartay oo fiqiga bartay waa darajo aad iyo aad u weyn weeye, oo waana aad aad loogu farxa weeye. Sheekhuna waa ku mahadsan yahay, jazaahu Allahu khayran. Ilahi subxana wa tacala ha ka abaalmariyo. Kale Sheekh Xasan baa iigu horreeyey fiqiga iyo ahmiyadda uu leeyahay iyo inaan laga maarmaynin culuumtan la baranayo dhammaantood, hadday tahay Qur'aanka Kariimka iyo hadday tahay tafsiir iyo hadday tahay xadiid iyo hadday tahay culumta kala duwan, waxay u taagan yihiin in qofka muslimku diintiisa uu ku dhaqmo, uu diintiisa u hoggaansamo. Maqaasida laga rabaa waa taa weeye. Aasaaskuna waxay isku imanaysaa markaa inuu qofku barto, ogaado xalaasha iyo xaaraanta iyo cibaadaadkiisa, waxoo dhanba waxa aasaas u ah fiqiga ayaa u ah. Waxa maanta soo kordhaya oon hore u dhicin, masaa'il kala dugana oo mustajadaad iyo nawaasil iyo xawaadid imanaya, noocay doonta ha noqotee, qofka muslimkii markuu isweydiiyo wuxuu noqonayaa kitaabka fiqiga, cuqoonteeda iyo culumteeda ayuu markaasi uu ogaanayaa. Imaamkii weynaa ee Abu Xaniifa raxmatullaahi calayh, waxyaalaha laga soo guuriya waxaa ka mid ah, imaamku wuxuu dhintay 150kii hijriga ayuu dhintay. Su-aale ka soo guuriya waxaa ka mid ah madhabkiisa in la weydiiyey sheekha waa Abu Xaniifa Nucmaan bnu Thaabit, in lagu yidhi: bini aadamku hadduu duulo siduu u tukan doonaa? Hadduu aadama duulo siduu u tukanayaa? Abu Xaniifa waa 150kiiba hijrada la weydiiyey. Maantana waxaynu maraynaa 1445kii baynu maraynaa. Wuxuu yihi wuxuu tukan doonaa sidii u suurtagala ayuu tukan doonaa. Fiqigu markaa waxaaso dhan buu ka jawaabayaa. Sheekhay nii aqriyayey oo sheekheenna ah xaqiiqatan waa in sheekha laa nusaki cala Allahi axadan, oo faqiiha oo caalima oo saaxibu caqiida saliima ah oo u baahan xaqiiqatan in laga faa'iidaysto. Sheekh Maxamed Cali Jaamac anna waxaan isku nimaadnaa golayaasha fiqiga. Waxaa laga rag badan inay haystaan inuu sheekhu yahay, inuu dadiisu weyn tahay, laakiin in Sheekh Maxamed Aadan waanu ka weynahay sheekha oo dadii ka weyneed baanu nahay. Sheekh Maxamed Aadanba waanu ka weynahay, laakiin waxa weeye caalim xaqiiqatan. Wuxuu leeyahay sheekhu xagga istixdaarka, waxaanu isku nimaadnaa golayaasha fiqhiga xagga istixdaarka iyo masalada inuu hore u helo, uu masalada hore uga jawaabo, uu masalada ku dhiirado, uu xukunkeyga ka dhiibto, sidii uu sheegayna ay noqoto. Arrintaasi arrin sahlan maaha, arrintaasi arrin sahlan maaha hor sheekha uga baranay. Waxa la jazaa Allahu khayran maamulka masaajidka oo uu hogaamiyo yahay sheekheena Sheekh Maxamed Aadan, waa mahadsan yihi dhammaantiin. Waa waqti kooban weeyi, erey badan oo xaqiiqatan la odhan karaa ma jiro, laakiin waxaan leenahay ardayda hanii'an lakum. Waxaan leenahay ardayda jaamacadaha waxa ka barata ha isku halaynina jaamacadaha, waa in aad ku xidhnaataan duruusta masaajidda laga aqriyo. Sidoo kale waxaan leenahay ardayda masaajidda waxa ku barata nidaamkan mucaasirka ah oo casriga ah idinkuna barta, labadaasoo la isku xidho ayaa waxaa ku imanaysaa. Oo waxaan kaga sii baxayaa, waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa, aada ugu faraxsanahay inuu sheekhaygu joogo, Sheekh Cabdilaahi Cali Geelle, oo muddo maanta laga joogo 40 sano aan sheekha arday u ahaa. Aad baan ugu faraxsanahay sida qiimaha leh iyo ereygii uu ka jeediyey oo ah intaanu ku barannay aynu ku naqaanay. Ilaahay subxana wa tacala sheekha inoo ilaaliyo, inoo xifdiyo. Waxaan xasuustaa 84kii August baan markii ugu horreysay sheekha hor fadhiistay, wuxuu aqriyay kitaabka Riyaadu Saalixiinka. Habeenkaa waxaan xasuustaa habeenkii ugu horreeyey anigoo fiqi iyo naxwo akhristay, laakiin xadiid dhulka lagama oqoonin, waa aad buu iskaga yaraa. Waxaan aad u xasuustaa xadiiskii horreeyaan maqlay waxa uu ahaa xadiiska markaa Riyaadu Saalixiin buu ahaa, rawaahu Muslim. Aad baa iskugu weydiiye odhan Muslimkan kelidii gaarka la noqday oon axaadiistii muslimiintii kale gaarka kala noqday muxuu ahaa? Anu kelmadda muslimka islaamka baan ka soo qaatay, anu muslimka islaamka baan ka soo qaatay. Muslimna de markaa sheekhi buu ahaa darsiga guurinayey. Jazaa Allahu khayran, jazaakum Allahu khayran. Sheekhana dhammaanteen waynu ka faa'iidaysan doonaa. Xarakada cilmiga maanta Hargeysa ka jirtana dhammaanteen aan ka faa'iidaysano, dhammaanteenna aan isberber taagno. Kolleyba waxa mudan maadaama fadhi la iskugu yimiday, xaalad buu dalku ku jiraa.
Waxaynu u baahannahay nabadda inaan ka wada shaqayno, waxaynu u baahannahay nabadda isberber taagno, waxaynu u baahannahay inaynu noqonno, haddii la yidhaahdo, dad gacmaha ku qabta nabadda, inaan sulxiga iyo islaaxa isoo dhoweynta aad baynu ugu baahannahay. Wax laga aamusi kara maaha. Marka fagaarasha la iskugu yimaado, dareenka waa inaynu lahaano. Haddaan nabadi jirin, culumta shareecada la baranayo, qiraa'aadkan la baranayo, culumta kala duwan, jaamacaadkan, masaajidadani ahaan mayso. Sidaa daraaddeed warwar weyn uu qofka muslimku yeesho, uu ka warwaro xaaladdiisa iyo dalkiisa siduu ugu soo celin lahaa nabadda ugu wanaagsan iyo xaaladda ugu wanaagsan. Arrintaasna waynu taaganahay, waayo qofka muslimka waxa loogu talagalay koonkan inuu ka taliyo, koonkan inuu hogaamiyo u noqdo, koonkan inuu horumariyo, koonkan inuu dhiso. Waxa wax maamulaa waa inan ay 9 bilood ay hooya caloosha ku sideed inay kugu sideed. Saa daraaddeed fikirkaaga iyo waxtarkaaga iyo maalkaaga iyo hantidaada iyo wakhtigaaga waxaad gelisaa dalkaasaan u gelin lahayn, baral amaan u gaadhsiin lahayn, meeshay doonta ha noqotee. Iga raala inta haddaan ku darsaday. Jasaakum Allahu khayran. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.